Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u kuurgalaya xaaladda deegaanadii lagala wareegay dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa uu gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan waxa uu la qaatay bulshada degmada Aadan Yabaal oo ay ka dhageysteen warbixin ku saabsan xaaladda nololeed ee deegaanka, iyaga oo xusay in degmada aysan ka jirin adeegii aasaasiga sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo korontada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bulshada degmada Aadan Yabaal uga mahadceliyey garab istaagga ay u muujiyeen ciidamada qaranka ayaa sheegay in degmada iyo deegaanada kale ee laga saaray Al-Shabaab si degdeg ah loo gaarsiin doono adeegyada aasaasiga, isaga oo sidoo kale ka dalbaday bulshada deegaanka in ay ka hortagaan in deegaanada lagu dhibaateeyo dadka socotada ah.
Degmada Aadan Yabaalna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin soo dhoweynta diiraneed ee nala soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ugana mahad celinaynaa aniga iyo wafdigaygaba. Walaalahayo, waa runtiinu inta aad sheegteenoo dhibaatada ah, laakiin dalka Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa. Intaas aad waxaad u malaysaa inaad u hadasheen Soomaaliya, inaad u hadasheen aad u malaysaa maanta. Yacni inta aad tilmaanteen, guddoomiye degmada Maxaas waa joogaa maantaan Maxaas tagana, dhibaatada jirtaa intaanay ka ahayd. Maalintii aan meelo kale oo degaankan ka tirsan iyo tuulooyin waaweyn aan tagana, baahida jirta intaanay ahayd: biyo la'aan, caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan, maxaan ku idhahdaa, wadda la'aanta hadda laga hadlayo oo baabuur TM iyo baabuur kale ma imaan kara ilaa rover la leeyahay. Yacni duruufahaasi dalkoo dhan maanta marka reer Aadan Yabaal mashaakilaadda aad sheegteen oo dhan waxa waaye Soomaaliya aad u hadasheen, waxa Soomaaliya ka jira waa xoolihiion ku tiirsanayna. Waa sida uu u sheegay muxuu dhakhtarkeena veterinariga ahay, waa sidaas. Wixii abaar iyo muxuu ahay ka soo haray inay cudur haddana ay usii la'anayaan oy u dhibaataysan yihiin, waa xaqiiqo meel kasta ka jirto taagan waay. Marka waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, idiin gaar ma ahane dhibaatadaas Soomaaliya oo dhan oo 30 sano dhibaatada aad Aadan Yabaal ka sheegteen oo dowlad la'aanta iyo khawaarijta iyo dhibaatada ah mar dagaal sokeeye, kulli degaanka dalka oo dhammaa sida idinla ah. Degmooyinka walaalkay uu ka dhawaajiyey ee Garoowe iyo meesha la yidhaahdo Qoryooley, waa laga yaabaa Garoowey caasimaday noqotay, dowlad goboleed ay caasimad u noqotay, waa dhisantay, waa la isugu tegay, maamul iyo waxaa degay, waana deganeed inta badanoo nabaday ahayd, colaad kama jirin, khawaarijna ma qabsan, waa horu martay. Waa ku hambalyaynaynaa, waana in Ilaahay u siyaadiyana waa u baryana. Laakiin Qoryooley oo dhulka aad ogtiin ku taalo oo maxaanku yidhahdaa dhul beereed ah oo webigii saas u dhex maro oo maxaanku yidhahdaa sidaas ahayd, wax weyn Aadan Yabaal kama duwana. Runtii marka la sheego, wax weyn Aadan Yabaal kama duwana horumar la'aanta inta aad sheeganaysaana Qoryooley iyo degmo kastoo kaloo Soomaaliya ku taal, weliba dee goboladan afartan dowlad goboleed oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland degmooyin ku yaallo dhan waa sidaas. Dhulka meeshii ugu namco badneed, ugu barwaaqaysneed, ugu maxaan ku idhahdayna waa tahay, haddii ay bar tahay iyo haddii ay beer tahayba iyo haddii ay bad tahayba, meelaan bad lahayn ma leh, waa tahay. Laakiin waxaan rabaa marka dhibaatadaasi dhibaato Soomaaliya aad la wadaagtaan waaye, Aadan Yabaal u gaar maaha. Aadan Yabaal waxay qabtaa mashaakil Soomaaliya oo dhan ay la qabto. Marka Aadan Yabaal keligeed jasiirad yaroo qurxoon inay noqoto suurtagal maaha. Soomaaliya intay qurxoonaanaysa ayay ayadana la qurxoonaa doontaa. Muhiimadaha tee daran, tee daran, tee darana uun barnaamijyada loo kala hormari doonaa, laakiin horumarka iyo muxuu ah wuu imaanaya.
Dhanka kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan gaar ah la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka oo ku bogaadiyey guulaha ay ka soo hooyeen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, isaga oo faray in ay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab.
Askarta socota ee degaankan ku dhimanaysa, ku dhaawacmaysa, degaankan uma dhalan dhammaantood, Soomaali waaye. Soomaalinimaa inta keentay, dowladdaa inta keentay. In loo hiili waayo, la garab istaagi waayo, daw ma aha, daw ma aha. Maalin kastay dhimanayaan, maalin kastay dhaawacmayaan, hooyay dhashay ka dhimanayaan, aabbo waayo carruurow ka dhimanayaa. Maxaan ku idhahdaaye, waa degaankan degaankiisii ma aha, dadkan ku heeb ma aha. Hadduu doono naftiis wuxuu u keenay Soomaaliya iyo calankaas buluugga ah in kor loo qaado. Waa midkaan ku midaysannahan wada leenahay oo koox gaara iyo hayb gaara hole aanay jirin.
Wiilkaas marka in uu garab istaag iyo dhinaciisa uu ka arki waayo, wiil dagaankaah oo ordaayo, xabada ridaayo, ka dagaalamaayo oo uu ka arki waayo, u jeedi waayahay, waa nasiib darro waayo. Waxaan rabnaa dadka loo sheego Shabaab meelaha uu joogo dowladda uma joogo, hadday tahay Hirshabeelle iyo hadday tahay dowladda federaalkaba uma joogo. Ha loo sheego cajaskiina adinku aada caajisteen uu ku joogaa. Intii dadaashay ee waxaysay waa kuwa maalin dhaweed waa aragteen Daarunicma wixii ka dhacay. Ciidamo dowladeed ma joogin Daarunicma markay soo weeraraayeen, wiilashii degaankaa joogay. Wax kasta hadday subiyeenna waa dibay u celiyeen, waa ku guulaysan waayeen inay soo galaan ay qabsadaan. Dadku markay go'aan gaaraan inay sharafta iyo karaamada iyo heybadda iyo diinka iyo dadnimada ay leeyihiin inay difaacdaan, lagama adkaa karo, leanna Ilaahayaa garab taagan, Ilaahayaa la jiro, lagama adkaa karo.